Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Insha Allah maanta waxaa suubsanaynaa jilciso. Jilcisadan shalay hore u suubiyey, fiideogiisa YouTube-ka waa soo geliyey, laakiin bili-aadan daciifiska waaye. Waxaan hilmaamay ii sheeg inaan moos ku daro, yacni jilcisada aan suubsada moosaan ku daray tii shalay, laakiin markaa suubinayay oo YouTube soo gelinaya mooskaa ka hilmaamay. Xaliyaa marka fiideo ku naqsaday, waxaa arkay inuu mooska ka maqan yahay. Marka hadda waxaan dhahay mar kale suubi ee jilcisadii adoo mooskina ku dartay, si asxaabta u ogaadaan jilcisada inaa moos ku dartay. Ma fahantay? Mooska timaha aad u jilciyaa, asna aad uu timaha ugu fiican yahay. Yacni dadka timahay kuu jilcinaya haddii mooska ka maqneen jilcisada xoogaa ina isdhintaa laga yaabaa ee waxtarka i qaban laheyd. Intii shalay isku darna waaye, moos bisaa dheeraad ah, bis moosa ku dareynaa insha Allah. Laakiin haddana mar labaad hadda inaa kaamirada suubiyo waa insha Allah. Kaamiradaas kaleenta waa ka bixinaa, tanaa ku bedelaa hadduu ilaa yiraaho. Asxaabta qaaliga ahna waa ka raaligelinaa insha Allah qaladkaas yar dhacay. Asxaabta raali ha ahaato insha Allah. Waxaa isku darsanaynaa laba xabo ukun ah, laba qaado oo aloe vera gel ah, af Soomaali dacaara lagu dhahaa, dacaarta xabkeeda waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saddex qaado oo amla powder ah, budadaas waaye amla powder. Jilcisada ee ugu horeyn waxaan ka suubinayna waxaa kamid ah, ii sheeg, laba qaado oo digirtan ah. Waa digirta suugada laga suubsado, misirta ahoo jaalaha ah, jaalaha waaweynka ma ah, laakiin jaalada yariiska ah waaye. Waatanaa, si fiican idin tusi doonaa hadduu ilaa yiraaho. Waa kaas laba qaado oo qaadada shaaxa lagu sokoreysta ah. Waa idin tusaa qaadada insha Allah. Waatanaa qaadadan shaax lagu sokoreysanayo labadeeda oo digirtan ah, iyo waxaa isku dareysaa hadduu ilaa yiraaho laba qaado oo xulbe ah. Xulbe waa kasaysiina umaleeya, waa kaasaa, qof kasta Soomaali wuu kasaa. Qaadadan yariista labadeeda oo xulbe ah iyo laba qaado digirtaas isku daree. Kadib biyo yara ku shubeysaa oo xoogaa ka koreeyo. Habeenkii camalaa iska qasaysaa adi markaa oo jiif rabta camalaa iska qasay. Markaa howshaada bagtid waa xariisanaysaa. Maalinta kaleenta cawdo camalaa khastay, markaa maanta marsi rabtid xali camalaa khasaysaa, ma fahanta adi? Marka waa qasaya subaxdii waagi markoo beriyo tartiibkaada, markaa ilmaha iskoolka kala gegeysato, waxaad kala habeysatid, ma aragtay, oo fursad u heshid aad tartiibkaas soo qaadahaysaa. Digirtii iyo xulbadii oo isku qasan oo hal cabo kuu bariyeen waxaa ku shubeysaa ishee geedkan wax lagu shiidaayo. Waa ujeediina umaleeha, geedkan waxa ka cad waxa waaye xulbo iyo waxyaaba ku shiishiiday. Waa kaasaa geedka asoo xoogaa roonna wuu jiraa, waa ku shiidi kartiin kan oo kan xoogaa ka roon insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegi rabay? Ii sheeg, markaa isku shiidid xulbada iyo digirta isku shiidid, dheecaanka biyaha ku jira baliis ha ka daadinin, yacni waxtarkeeda dhan waaye. Dheecaankaas keligiisa inaa la miirto oo caagan waxaa saliid laga buubuufiya intaa lagu shubtaa timaha lagu buufsadaa. Ha isdhihin dheecaankan xaliga ku bariya daadi ee biyo nadiif ah ku shubay ku shiid, ha isdhihin. Biyo nadiif ma u baahna, biyaheeda yacni waxtar leh. Biyihii aa xali ku qastile ku shiid insha Allah. Biyo badanna ha ku shubin insha Allah, biyo yaroo qiyaas oo normaal ah oo si mushaaric ama u shushubmaaya insha Allah ku shiidi doontaa insha Allah. Waxaa kuu soo haray moos. Waa kana hal xabo moos ah, si fiican iskaga fiiri, waa hal xabo moos ah. Xabada mooska qofka ka fiiqay, adna asigna waa jarjaraysaa, caaga ku shubeysaa. Caaga ma yaraan ma gala xabada mooska uga qaada hadda kusoo shiiday insha Allah. Waa caaga khudaarta lagu shiito, casiirka waxyaabahaas lagu shiito. Kan hadda waxaa lagu shiitaa sida heelka iyo dhagayaraha iyo waxyaabahaas lagu shiitaa insha Allah. Xabadda moos markaa ku shiidid iyo digirtii iyo xulbadii kuu shiidan waa isku darsanay, weela ku shubanay insha Allah. Intaa isku darsanay kahor xulbada iyo sheeg iyo digirta waa miireysaa, yacni soo timaha wax oo qashir qashir kaaga harin caanimiirkaas ku miireysaa, ama caanimiirka aa heli kartid insha Allah aa ku miireysaa. Markaa ku shubtid hore inuu kaaga miirmana laga yaabaa, xoogaa yar qaadadaas ku dhedheheysaa, wax yar biyo raacsiine, qaadadaas ku dheheysaa insha Allah. Wuu ku miirmaa hadduu ilaa yiraaho. Markaa miireyso inaa saas dhahdaa, markaasoo soo fiican kaaga soo baxaa, haddii kale caan miirku kaaga harharaa insha Allah hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo suubinaysaa markaa saas u miirtid qashirkiyaa kaa soo haraayo. Waa kanaa qashirka, waa ujeediina umaleha. Qashirka waa waxaa ku dhaha muhiim waaye. Horta aniga hadduu ra'yigeyga yahay ma iska reebi lahayn, laakiin asxaabta qaarkood inay dhibsadaan laga yaabaa, madaxa ina wax yaris kaaga reereebtaa laga yaabaa markaa ka dhaqdid kadib oo shanlada inaa iskaga hoobisto u baahatid aa laga yaabaa markaa qashirkan ku dartid oo aada miirin insha Allah.
Laakiin timaha qashirka yar ee ku reebayso waxtarka weyne, laakiin timaha ay u leedahay, yacni timahaada aada u jilcinaya haddaa ku dartid. Timahana ma kaa go-ayaan oo timaha inay kaa go-inay ay kaa saacidaysaa. Iyo shak xulbada ee qashirkeeda waaye, xabagay leedahay, maasha Allah, timaha u fiican insha Allah. Ani ra'yigeyga ma daadi lahayn, waa ku darsan lahay, laakiin asxaabta u fududeynaa ee haddii dhibsanayaan oo kaleento inuu qashirka madaxa uga haro, inay iska dhaafaan insha Allah, ay iska miiraan. Marka waa mooski, digirtii iyo xulbadii oo soo shiidi waaye insha Allah. Hadda idin tusaa hadduu ilaa yiraaho. Waatanaa, waa ujeediina umaleeha, waa mooski iyo xulbadii iyo digirta isku shiiday oo caanimiir kusoo miira. Waa kaas, saas u shushub mooya, ujeediin. Waxaa ku darsanaynaa laba xaba ukun eh insha Allah, waa ku darsanaynaa. Maasha Allah, mooska bliis haka hilmaamina, timaha aada u jilciyaa. Kaamirada waxay ugu qasbi dhan asi waa mafahanta, wuu fiican yahay timaha. Ukuntana timaha borotiina u leedahay. Jilcisadan timahaada way jilcinaysaa insha Allah. Waxay kale timaha kaaga dhigaysaa xariir hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qaadadan, ujeedada saliidan waa castor oil, laba qaado oo castor oil ku darsahaynaa. Laakiin hadda waxaa isku labeynaa ukunta iyo mooska iyo xulbada insha Allah. Isku labeynaa hadda hadduu ilaa yiraaho. Halkaasoo isku labanay, waxaa ku darsahaynaa laba qaado oo castor oil ah. Castor oil yacni lagama maarmaan ma aha, saliid saytuuna ku darsan karta haddaa castor oil haysanin, laakiin castor oilka timaha aad ugu fiicantaho, timaha way dheereysaa, ma fahanti? Waxtar fiicanay timaha u leedahay. Laba qaado castor oil ku shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hadduu ilaa yiraaho laba qaado aloe vera gel ah. Markaasa waa dacaarti. Halkaasaa dacaarta iska arki kartiin, waa ujeediin umaleeha. Laba qaada ka baxsanaynaa insha Allah. Qaadada yarista waaye labadeeda. Kaas aloe vera gel timaha way fiican tahay, xariiray timaha ka dhigaysaa iyo sheeg, jeermiskana timaha way ka dilaysaa, maasha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa waa laba qaado oo qaadadan yariista ah oo hadda wax ku cabiraya, ma arkiis? Qaadadaas yariista labadeeda oo dhegayaro ah waaya, iyo qaadadaas yariista ah saddexdeeda oo amla powder ah. Amla powder saa hore idinku sheegay, mirahaasaa la dhahaa la shiiday. Gabadhaas timaha madow ku sawirantaa, timahii madow kaaga dhigay insha Allah. Jilaac iyo madow ay isku noqonayaan timahaada oo caadi aan ahayn oo quruux kaliix ah. Jilaac oo iska dheh ma aha, laakiin jilaac la dareemayo timahaada noqonayo insha Allah, aad u jilcan maasha Allah eh. Hadda waa ku labeynaa dhegayaraha timaha iyo sheeg ase xataa timaha iyo sheeg bakteeriyada ka dilaa. Sidoo kaleenta tintaada wuu hilhilaacinaa, timaha hilhilaacayo ka dhigaa oo xariir oo kala baxsan oo timaha kaaga dhigaa qurux ah iyo sheeg. Maanta xoogaa yaris jilcisada waa badsan, fahamta? Xabad moos ma ku darno, waa batay, maasha Allah waaye. Saas isku walaaqaysaa. Saas isku waxaynaysaa. Kan waxaa u maleynan jilciso iska caadi caadi ah. Jilcisadan yacni 90%, ani horta 100% siiyebo.
Laakiin adinka 90% aan dhahaa asxan, yacni waa jilciso oo casri ah oo ayaantan dhan kasoo shaqeeyhaya. Meeqa beri u fikiraya makasay ya jilcisadii ebel waxay ahayd mid timaha kaa gureyso. Waa marsanee 2 beri ay kusoo jiidanay, timaha qurux qurux ka dhigay. Kadib timahaadan ku dhahay ilaa salka ay kasoo jijibiso oo geesaha dhan eber kaa dhigta, ma aragtay, ee timahaada nafta ka siibto. Yacni makaa haraysaa ku dhahay kasta yar ee ku qurxisay intay ku geesayso dhaawaca ka badan. Timahaadana waa ka quusanaysaa inay kuu baxaan mar haddaa jilcisada kiimikada marsahaysid. Laakiin jilcisada haddaa marsatid, waxay jilcisada caadiga dheer tahay timahaada way baxayaan, isha timahay furaysaa jilcisadan, indhaha ee isha kasoo baxa, isha oo timaha kasoo baxayaan oo madaxa indhahaasay furaysaa. Allahu mustacaan. Timahaada jileec la kasaaya ka dhigaysaa, bajaq eh ee timaha kaaga dhigay oo haddaad taabatid dareemaysa markaa la arkayo in la dareemaayo oo waxaa ku dhaha naacim oo gacmaha markaas uu taabatid oo u bagaysid insha Allah. Maxaa kale timaha ka dhigaysaa insha Allah? Lambarkood ee timaha isha timaha kasoo baxday furay. Xitaa qofkii bidaar leh baliis ha marsado, waa tuuga. Waxaa ka tuuga intoo marsado wiilii yariiso waxaa arkay oo yacni oo way yar yihiin timihii way ka gurmeen, ma fahantay? Bis way yar yihiin timihiina way ka gurmeen. Yacni isha tinta hadee ee furanto macruuf waxaa ah isheeg inay tinta soo bixayso, ma fahantay? Isha tinta way furey lambar 1, timahee jilic ka dhigay lambar 2, xariiray jilcisadan timahaada ka dhigaysaa lambar 3, madoobay timaha kaaga dhigaysaa insha Allah. Lambar 4 waxaan ku dhahay mala soo koobi karo, waa tiri haddaa dhaho waa daaleysaan ku dhahay. Waxaa kaloo ku darsanaynaa xoogaa yariis 2 qaado oo burka caadiga oo anaka canjeelada ku darsano, ma fahanti? Aan ku darsanaynaa hadduu ilaa yiraaho. Bur waa kaas, waa burka caadiga ah oo anaka canjeelada iyo doolshada iyo waxaas kasoo suubsano oo 2 qaada ku darsanaynaa. Baro biyo waxaan rabnaa inaan jilcisada caadiga camal oo ka keenno hadduu ilaa yiraaho. Marka caadi ma aha jilcisadan, caadi ma aha. Markaasaa wow wow, caadi maaha, ma aha yacni inaan la iska faalinayo, laakiin waa la marsaday, yacni waa marsanay anaka, ma fahantay? Waa marsanay jilcisadan, maasha Allah, aada ugu helay. Magaa qaqasaay waa u bagaaba, yacni waxtarkeeda arkay, ma ogtahay sheega magaa waxtarkiisa aragtid markaa qasaysa xataa adoo ku qanacsanaa qasaysa, ma fahanti? Markaa suubsanaysid. Marka aada ugu faraxsanahay, been ku sheegaya inaa jilcisada noocan ah oo soo saaro, maasha Allah, oo asxaabteeda qaaliga ahna ay ka faa'iidaystaan. Yaa qof kasta u baahan dadka timo jilicsan qof diidaya male, yacni dad timahooda bajaq yihiin iska marsadaan sida hindidoo kale intaa wax timo jilcan ay raadinaya ayagoo timahooda jilcan yahay. Marka ha ka dayma darnaanin, ha moogaanin inaad jilcisadan marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale jilcisadan waxaa suubinaysaa isbuucii hal maraa marsan doontaa insha Allah. Isbuucii hal maraa marsanaysaa. Markaa marsatid kadib koo horta intaada marsanin ka hor timahaada shanleey, timaha shanleey, si fiican u shanleey. Markaa shanleysid kadib isheeg timahaada inay nadiif yihiin inay wasaq yihiin muut ma aha, muut ma aha, yacni muhiim ma aha inay wasaq yihiin timahaada ama ay nadiifsan yihiin. Caadi waa marsan kartaa timahaada insha Allah. Hadday wasaq yihiin iyo hadday nadiif yihiin intaba waa marsan kartaa. Maxaa ku soo haray? Waa kaasaa saasa noogu soo baxday. Saasaa ka dhigaysa. Marka bajaqna ma ka dhigaysid, adeegna ma ka dhigaysid oo saa'id ah, laakiin saasa timaha saasaa ka dhigaysaa timahaada insha Allah. Ku dhahay waa isweydii doontaa jilcisaan eh maa haddana soo baxday oo cuntale laga suubinaayo. Yaa kiimika ma ku jirto ku dhahay, hal kiimika kuma jirto, waa cuntadii caadiga ahayd oo la cunayay gebigood, maasha Allah. Marka wax kiimika eh ma ku jiro, timahaada dhaawac ma gaaraayo, ma ku huraayo. Jilcisada kale waxaa ku nacaya ku dhahay markaa marsanaysid ku dhahay Allah asaas Allah Allah maxaa ii geey aniga daruufa iu hees maahine kama marsaleena, saasaa la dhahaa si ku hurinaysa le maqaarkaada dilaysaa ku dhaha, cabaada kaa baxa magaa marsanaysid.
Yaa mar le kaa qabtay kaa gaarey, laakiin tan ma dhibtoo doonta, adoo ku raaxaysanaysidaa marsanaysaa. Yaa jaleeceeda ku dhaa intaa marinaysaa dareemaysaa tinta si u feereynayso u habeynayso. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha. Marka yaa hadalka idinku badinin, asxaabtiye. Marka waa kaasaa inta shay aan ka suubiya idin tirihaa hadduu Ilaah yiraaho, saan u kala iloobin insha Allah. Waa xabad moos ah lambar 1, 2 qaada castor oil ah lambar 2. Castor oil saliidaasaa la dhahaa. 2 qaado oo waxa ah isheeg aloe vera gel ah. Waa isheeg aloe vera gel waxaa waaye, isheeg af Soomaali waxaa lagu dhahaa, intaa sheegi rabaa, dacaar. Af Soomaali dacaara lagu dhahaa aloe vera gelka. Waa kaasaa, waa dacaartaas oo 2 qaado ah. Qaadadana waa qaadada oo shaaxa lagu sokoreysto insha Allah. Ma aha qaadada weyn, ma aha oo cunada lagu cuno ma aha insha Allah. Waxaa kaloo ku xigo 3 qaado oo amla powder ah. Meeqa shay waay? Moos lambar 1, castor oil lambar 2, aloe vera gel lambar 3, 3 qaado oo amla powder ah lambar 4, 2 qaado oo digirtaas ah lambar 5, 2 qaado oo waxa ah kan xulbe ah lambar 4, lambar 5. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku darsanaysaa 2 qaado oo dhegayare ah. Waa kaasaa dhegayaraha arkoosin, waa kii dhegayarihii shaaxa ku darsan jirnay Soomaaliya. Si fiican iskaga fiir, waa kaas dhegayarahaas waaye. Waxaa kaloo ku darsanaysaa 2 qaado oo bur ah. Waa burka caadiga oo anaka cuntada ku darseyna insha Allah. Waa ku darsanaysaa. Kadib waa kaasaa alaabtan khatarta kusoo bixaysa oo timahaada wax weyn uu dareemi doontid. Timahaada way bixinaysaa jilcisadan, ma aha iska hadal ma aha, way bixinay isha timihii furee, timihii way kuu dheereynee. Jajab haddoo timahaada ka jiro, calaama su-aala saar, yacni timahaada horta ma jajabayaan. Haa, marso jilcisadan, wixii ku taree xulbo iyo ku jiraan timaha jajabka kaa ilaalinayso, ma fahanti? Makaa jajabayaan insha Allah, way ka caawinay timaha oo jajabaayo. Maxaa kuu sheegi rabe? Jileecii timihii way jilcee, fresh timo waxaan ku dhahay insha Allah oo dhihi doonta maasha Allah, maxaa waay saan timihii oo madow oo jilcanaaday, xariir noqday, yaa gogo-itaankii kaa haray, yaa heli karo oo cunto leen ka suubsata oo gurigaada kuu taalo. Hadalkii idinku badan, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kaasaa, waa walaashin Faadmahaas. Waxaa kaloo idinka codsanaa insha Allah hadduu Ilaa yiraaho inaan like iyo share iyo dhahdiin insha Allah, inaa gambaleelka igu catiin, af Soomaali idinku sheegaa, suulkan inaa ii saartiin insha Allah. Asxaabtiina u dira, sidoo kaleente asxaabta ehelada kulli haloo diraa ku dhahay. Jilcisadan wallaahi dad badanay caawin doontaa. Haddee haddaa baroobeysiin, waxaa hubaa 100% inay idin caawin doonto insha Allah. Yaa la ilaabin barnaamijka Faadmahaas. Beliis gambaleelka iga waco, barnaamijka beel ahaa soo wada insha Allah, ku qanci doontiin insha Allah hadduu Ilaa yiraaho. Marka jasaaka allahuma kheer, asxaabta qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.